Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay Soomaali musuq maasuqu inuu yahay gurigeeda, halka uu ka soo bilowdana uu yahay guryaha Soomaaliyeed. Warbixin la xiriirta ayaan ka diyaarinay.
Madaxtooyada albaabkeeda meesha lagu magacaabo Victoria Ceelgaab ayaa lagu dilay yar degan degmada Xamar Jajab oo iska ahaa ciyaal booliista ah ayaa lagu dilay. Marka waxaa dilay ciidamada AMISOM dileen oo.
Haddaba dilkaasi kadib maxaa dhacay? Ciidamadiin halkay aadeen?
Dad oday isku maqan had ma fahanta baa. Marka kukaan jawaabka sugaynaa, waa kaas sasay wax u jiraan.
Warbixin dilkaasi ay ciidamadii oo hor istaag lagu sameeyey ayaan ka diyaarinay, u diyaar garo ayagoona faahfaahsan. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ee kaaga soo jeedin doona Doobiye Meed barteena YouTube-ka iyo Mdobiye barta kale ee Facebooka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta salaadii Jimco kadib masjidka madaxtooyada ee Shuhadaa wuxuu kula hadlay jamiicadii halkaasi ku dukatay, isagoona ka hadlay arrimo fara badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu yahay halka musuq maasuqa gurigiisa, islamarkaasina aysan dadka Soomaaliyeed ogsooneyn halka uu kasoo bilowday. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed musuq maasuqa uu ugu soo bilowdo guryaha iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba iskuullada waxbarashada ee jaamacadaha iyo sidoo kale ganacsiga, balse dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin in musuq maasuqa ninka mas-uulka ah ama qofka mas-uulka ah oo joogo dowladda in uu wax musuq maasuqo.
Intaa waxaa kasii muhiimsan fahamka dadkeena inaan saxno oo dowladnimada waxay tahay inaan fahamsannahay, oo dadku aysan markay ka hadlayaan dowladnimada aysan qofka ama xildhibaanka ama wasiirka ama agaasimaha aynan ka hadlin, laakiin waa in guriga lagaga hadlaa oo iskuulka lagaga hadlaa oo jaamacadda lagaga hadlaa oo shaahiyada la cabayo lagaga hadlaa. Laakiin waa inaysan noqonin un meel la yidhahdo xag. Dadku waxay odhanayaan corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaay ama xukunka joogaay inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadalkiisa ayaa wuxuu imaanayaa maalintii shalay ahayd dunida hay-adda Transparency International qiimeyntii 180-ka dowladood ee qiimeysay musuq maasuqa ee Soomaaliya gashay nambarka koowaad waddanka uu ka jiro. Sidaa u jeedeen waa gaadiidka ciidanka ATMIS ee magacii hore laga AMISOM ku shaqey jiray oo marayo imbertorida Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee ilinka hore ee jagboontiga laga waardiyeeyo madaxtooyada Soomaaliya, oo risaastay ridayaan ay tahay markii risaas ay ku dhufteen wiil Soomaaliyeed eena damceen inay iskaga baxaan ayaa ciidamadii ilaalada madaxtooyada ahaa halkaasi waxay ka bilaabeen saddex wiil oo dhalinyaro sida la sheegay in ay hor istaagaan, islamarkaasina risaas ay ku ridaan kuna amraan inay gaadiidka ay wataan dhigaan, islamarkaasina sidoo kalena ay soo dejiyaan qofkii xabadda riday, islamarkaasina la xiro. Balse ciidamadii ee ATMIS ee AMISOM halkaasi tacadiga ku geystay ayaa waxay sameeyeen in ay wacdaan gurmad kale oo dheeriya. Ciidamo kale ayaa ugu imaaday, balse wiilasha ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya ilaalada halkaasi ka ahay ayaa ka biyo diiday, islamarkaasina ay ku amreen in ay keenaan askariga. Waxaana intaasi kadib waxa dhacday in dadkii deegaanka halkaasi ka agdhowaa gebi ahaan bay ka caroodeen ayna sameeyeen in ay taayaro ay ku gubaan halkaasi.
Qaabkay wax u dhaceenna waxaa sharaxayo mid ka mid ah goobjoogayaashii halkaasi ku sugnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kiiga meeshan waa madaxtooyada ilbaabkeeda, meesha lagu magacaabo Birtoori Ceelgaab ayaa lagu dilay yar degan degmada Xamar Jajab oo iska ahaa ciyaal booliista ah ayaa lagu dilay. Marka waxaa dilay ciidamada AMISOMaa dileen, waa kaasaa ujeedaa, meeshaasay ku dileen. Kadib shacabkii oo ka dhiidhinaayo banaanbax iyo wax sameeya lugay gubeen, taageere ayay gubeen, waa ujeedaa. AMISOMtii oo yarka dishay meeshaa lagu qabtay. Cabaar kadib AMISOM kale wacdeen, gurmad wacdeen, gurmadkaas hadeer u imaada aa ujeedid. Maxaa la dhahayay, askariga soo dejiya allaha, askariga way diideen inay soo dejiyaan. Marka barnaamijkaasaa ka jira madaxtooyada horteeda in laisku dilo ayaa maalin cadooy dhicayso, AMISOM inay dilaan nin shacab Soomaaliyeed.